Waxaynoo socday darsigii sharxu adkaari salaa, adkaarta salaada lagu akhriyo macnaheeda, oo aynu tilmaannay inay saameyn weyn ku leedahay qofku salaada uu tukanayo iyo khushuucdeeda. Laysa laka min salaatika ilaa maa caqalt. Salaadaada ajarkaad ku leedahay waa wixii aad ka weelaysa, aad ka fahanto. Marka kullamaa waxa aad leedahay aada fahansan tahay oo adoo fahansan aad ku dhawaaqayso, way ka xeel dheertahay inay iska noqoto erayo lagu celcelinayo, carabka laga odhanayo. Waxaynu shalay ku bilownay salaada xidhashadeedii, Allahu akbar, waynu macnaynay, iyo adkaarta iyo ducooyinka salaada lagu bilaabo inta aan qiraa'ada la gaadhin, oo aynu ka soo qaadanay saddex waa ka badnaayeen, mid walbana macnaheedii waataynu soo sheegnay. Marka istiftaaxa qofku uu ka dhammaado, wajahtu wajhiya, allaahuma baacid baynii, subxaanaka allaahuma wabixamdik, kuu doona ha akhriyo, wuxuu u gudbayaa ruknigii faatixada oo ah rukni qowliya, arkaanta salaada ka mida, welibana mid lagu dhawaaqaya ah, waayo arkaanta qaybina waa ficil, sida rukuucdii iyo sujuuddii iyo istaaggii iyo fadhiyadii, qaybina waa wax qowla oo la odhanayo. Faatixadu waa rukni wey. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, laa tujzi'u salaatu laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Salaadii ansixi mayso aan lagu akhriyin suurat alfaatixa, ama faral ha noqoto ama sunna ha noqoto. Ragcad kasta waxaa rukniya oo waajiba in faatixada lagula yimaado. Faatixaduna waa suurad aada u weyn oo nabigu ku tilmaamay annaha acdamu suuratin fii kitaab illah, waa suuradda ugu weyn 114-ka suuradood ee qur-aanku uu ka kooban yahay, suuradda ugu weyn. Asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituh, waa toddobada soo noqnoqda buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo qur'aankii weynaa ee la isiiyey wey. 114-kaa suuradood marka faatixada laga reebo, 113-ka kale ama 30-kaa jus oo faatixadu aanay ku jirin, ama 60-kaa xisbi oo faatixadu aanay ku jirin, macnihii uu xambaarsanaa oo dhan waxaa la isugu wada keenay faatixada ayaa lagu soo ururiyey. Umm lkitaab, umm lqur'aan, faatixat lkitaab, ashaafiya, magacyo badan bay leedahay. Waa hooyadii qur'aanka, waa halkii qur-aanku isugu soo biyo shubanayay, waa nuxurkii wey suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa gudaheedana iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ayaa u sii ah nuxur u sii ah. Ilaahayow adaanu addoomma kuuna kuu cibaadaysanayna, adaanu ku kaalmaysanayna, ayaa isugu sii biyo shubanaysa. Suurat lfaatixa faralkoo keliya markaynu eegno, salaadaha faralkee shanta ah, 17 jeer ayaynu faatixada ku soo celcelinaa, 17 jeer. Saddexda afarta ah, duhur iyo casar iyo cishe, waa 12. Saddexda maqribka marka loo geeyo 15. Labada salaada subax marka loo geeyo 17 jeer baynu faralka ku soo celcelinaa.
Sunnayaasha maalinkii la tukado haddii lagu darana ka sii badan. Haddaynu u geyno 10 ama 12, labaduba waa jira. 12 haddaynu u geyno, 17kii waa mise? 29. 29-ka haddii loo geeyo 11 salaatuleylka ah oo nabigu joogteeyey, waa imisa? 29 11 ugey, waa 40. Laba duxaa haddaad usii geyso ama afar duxaa, taxiyatulmasjid, sunnayaal kale, waxba faatixa la socdo oo welibana salaada dhexdeeda ah, salaada dhexdeeda ah. Ilaahay wuxuu u doortay suurat lfaatixa. Sababtu waa maxay? Waa suuraddaa la tilmaamay inay Qur-aanka ugu weyn tahay. Waa suurad xambaarsan macnayaal aada u qiimo badan oo aynu mar walba u baahannahay.